الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa jirayey nin la yidhaahdo Kacab ibnul Ashraf ayaa jirayey. Nin yahuudiya ayuu ahaa. Raggii wuxuu ahaa xiqdi aad iyo aad u weyn islaamka iyo muslimiinta u hayey ee nebiga ku dhibayey gebigiis. Nin aftahan u ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadii islaamka ayaa ka badbaadi weyday. Wuu caddaystay gaalnimadiis, cadownimadiisa wuu muujistay ninkaas. Qabiilka Tay la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Hooyadiina waxay ahayd Yahuudda reer Bani Nadiir la yidhaahdo ayay ahayd. Nin khaniya oo lacag leh ayuu ahaa oo la yaqaano. Wuxuu ka mid ahaa ragga Carab ugu quruxsan ayuu ka mid ahaa. Waxa uu ku lahaa Madiina dhinaceega dambe ama dhinaca bari, waxa uu ku lahaa dhufays aad u adag, xusni daran ayuu lahaa oo meelaha ay galaan reer Bani Nadiir ayuu ka sii dambeeyey. Dhufays aad u adag ayuu lahaa. Waxaa intaa u raacsanaa dad badan oo raacsan ayaa jiray isaga ninkaas oo madax u yahay. Markii uu soo gaadhay inay muslimiintii ay guulaysteen dagaalkii Beder, rag badan oo sanaadiidii Quraysh, raggii madaxda ahaa Quraysh u ahaana in laga laayey markii uu maqlay, wuu naxay, wuu argagaxay. Ma doonayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ku guulaysto meesha, ma rabo inay guushu u soo hooyato muslimiinta. Wuu booday, waxa uu lahaa: axaqun haada? Waxaa dhacay ma dhabbaa oo ma runbaa? Ma Muxamed iyo asxaabtiisii baa guulaystay? Haaulaa'i ashraafu alcarab, kuwaasi waxay ahaayeen raggaa la laayey raggii Carab ugu sharafta badnayd bay ahaayeen. Wa muluuku nnaas, boqorradii dadka ayay ahaayeen. Wallaahi in kaana Muxammadun asaaba haaulaa'i alqowm labatnu alardi khayrun min dahriha. Raggaasi sidaa la sheegaya hadday dhab tahay oo Muxamed raggaa uu laayey, in la dhinto oo qabriga la galo ayaa ka khayr badan buu leeyahy in dhulka dushiisa lagu noolaado. Wuu naxay. Waxa uu bilaabay in uu gabay badan uu tiriyo uu nebiga ku caayayo calayhi asalaatu wasalaam. Wuu isa sii daayay weliba ilaayo Maka ayuu tegey. Waa Madiinuu ka tegayaa, Maka ayuu tegey. Waxa uu ku degay nin la yidhaahdo Almutalib ibna Abi Wudaaca, ninkaasuu ku degay oo Quraysh ahaa. Gabay ayuu ku tirinayaa fara badan oo raggii la laayey ee gaalada ahaa reer Quraysheed la laayey uu ku ammaanayo. Ree Makana wuu ku kicinayaa si ay u soo aargoostaan. Raggii buu iskugu yeedhay, gabayaal buu u tiriyey, wuxuu ku booriyey in ay Muxamed ka soo aargoostaan oo dagaalka ay galaan. Waxaa Abu Sufyaan baa waxa uu weydiiyey iyo qaar mushrikiina, ninkan waa nin ahlu kitaaba, wuu garanayaa Nebi Maxamed diintiisu inay xaq tahay ayuu garanayaa, laakiin xaquu qarinayaa. Waxa Abu Sufyaan uu weydiiyey: adiinunaa axabu ilayka am diinu Muxammadin wa asxaabih? Ma diinkayaga ayaad jeceshahay mise diinka Maxamed baad jeceshahay? Keeba xaqa? Runta sheeg bay ku idhahdeen. Wa ayu lfariiqayni ahdaa sabiila?
Annaka iyo Maxamed keebaa waddadii dhabta ahayd, dariiqii xaqa ahaa ku sugan oo Ilaahay raalli ka ah? Waxa uu yidhi: antum ahdaa minhum sabiila, ininkaa ka wadda toosan, wa afdal, ininkaa ka fadli badan. Waa kii Ilaahay uu ka warramayey ninkaa: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab yu'minuuna biاljibti waltaaquut wayaquuluuna liladiina kafaruu haa'ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Ilaahay waxa uu leeyahay: Nebi Allah, ka warran kuwa kitaabka la siiyey, Ilaahay ku sharfiyey ee kitaabka wax laga siiyey, ee kitaabka garanaya, ee ahlu kitaabka ah, ee weliba taaquut iyo jibti, asnaam iyo rumaynaya, maaragtay, weliba kule kuwii gaaloobay ayaa ka toosan kuwa mu'miniinta ah. Bal kaa ka waran buu Ilaahay dembigiis intuu leeyahay. Kacab inta uu Maka u tegay ayuu Quraysh soo kiciyey, kadibna Madiinuu ku soo noqday. Kacab ibnul Ashraf waxa uu bilaabay inuu asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan dumarkii asxaabta, inuu gabay ku caayo. Xaaladiisii baa aad u darnaatay, dhibaatadiisii baa farabadatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa la hadlaya ayaa waxa uu yidhi: man likacb bni alashraf? War Kacb ibni Ashraf ayaa igaga filnaada ninkaas. Ninkaasi wuu idhibay, diinkaygiibuu dhibay, asxaabtaydiibuu dhibay. War ninka ayaa iga qabtuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu aada Allaha wa rasuulah, Ilaaha iyo rasuulkiisaba wuu dhibay. Muxamed ibnu Maslama qacanta taagay, Cubaad ibnu Bishri baa qacanta taagay, Abu Naa'ila ayaa qacanta taagay oo Kacab ay dhinac walaala ka yihiin, yacnaas bay wala noogeen. Xaaris ibnu Aws yaasna qacanta taagay, Abu Cabbaas ibnu, raggaasaa qacanta wala taagay. Mid walba wuxuu anigu daa rasuulka Ilaahayo. Nebigu waxau yidhi: intiinuba soo dila, waxaa madax inii ah Muxamed ibnu Maslama ayaa madax inii ah buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxamed ibnu Maslama waxa uu yidhi: atuxibuhu an aqtulahu yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayo, maad jeceshahay ninka inaan soo dilo? Nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Waxa uu yidhi: fa'dan lii an aquula shay-an, hadal baan samayn oo beene ii ogolow. Nebigu waxau yidhi: qul, waxaad doontid dhe. Maxamed ibnu Maslama uu isa sii daayo, wuxuu u tegey ninkii Kacab ibnulashraf oo dhufayskiisa ku jira, meel adag, xisni adag buu leeyahay aan loo soo marin. Meeshii buu ugu tegey. Waxa uu ku yidhi: ina hada arajula qad sa'alana sadaqa wa inahu qad caanaana. Ninkan aan rumaynay, nebigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam, ninkan aan rumaynay wuuna daaliyey, sadaqad keenadaa umu haya, sadaqad keena, ilaa aan masaakiin noqonnay, waan ku daalnay. Yani wuxuu iska dhigaya nin munaafiqo oon islaamka maata. Kacab baa soo booda, wuxuu idhi: wallaahi latamallanna, waad ka caajisi doontaan, culays wax weyn buu weliba inay saari doonaa, waad arki doontaa. Maxamed ibnu Maslama waxa uu yidhi: fa innaa qad ittabacnaahu falaa nuxibu an nadacah. Mar haddii aan raacnay, bal waan eegaynaa ilaa xagguna gaadhsiiyo, arrintiisu waxay ku dambaysaan eegaynaa. Waxaan kaa doonayaa inaad wax yaroo raashina aad i amaahisid, waxma ma haystee, sidaan sadaqada u bixinayay baan wixiiba waan kacay. Kacab ibnu Ashraf baa waxa uu yidhi: arhinuuni, rahaamadkan buu yidhi. Haye. Maxamed ibnu Maslama ayaa waxa uu yidhi: wa ayu shayin turiid, maxaad doonaysa? Waxa uu yidhi: dumarkiina rahamad. Waxa uu yidhi: nin qurux badan baa tahay, haddaad dumarkayga rahaamad aad u haysatid waana la tuhmi, waana la caayi. Waxa uu yidhi: fatarhunuunii abnaa'akum, awlaaddiinna haddaba qaar ii dhiibaan si aan u hayste. Waxa uu yidhi: kayfa nurhinuka abnaa'ana, cun yaroo raashina oodna siinaysid, sida carruurteeda aad u haysani? Carruurta waana lagu caayo, waxaa la odhanaya in yaroo raashina carruurtoodii looga qaatay. War waxaan kuu keeni hubkaygii, seeftaydii iyo warankaygii baan kuu keeni, ka waran? Waa intuu doonaya la soco.
Waxa uu yidhi, khalaas, keen seeftaba keen. Waayahay, seeftaan kuu keeni doonaa buu yidhi. Waa ka tegey. Saxaabigii kale u yimid, Abunaa'ila, isna sidii si leeg buu u yimid. War Maxameduuna dhibo, sadaqadu waxba ma haysano oo masaakiin baan noqonnay, sidaan sadaqada u bixinaynin ee bal niyahow raashin isii, rahamad isii. Sidiiba sheekadii oo kale ayuu isna soo dhex martay. Wuxuu ku yidhi markii ugu dambaysay, seefteedaan kuu keeni. Seefihii muka shakiya haddeed, mid walba seeftiisu soo qaadaya. Waxa uu ku yidhi Abunaa'ila, waxa uu yidhi, ninkan intuu noo yimid balaayaa na fuushayba, intuu Maxamed noo yimid balaayaa na fuushay. Caadatna alcarab, carab oo dhan baa nala colowday, meel quraata ayay nagaga soo horjeesteen, raashinkii oo dhanna way naga gooyeen, waan daalnay, ciyaalkaygii gaaja hays. Waxa uu ku yidhi, raashinka waan ku siin iyo waxaad doonaysid ee bal seefta rahamad u keen. Waayahay buu yidhi, mid kalaa jira isaguna oo isoo raaci doona oon keeni doona oo isaguna dhibaatadaasoo kale hayso, isna seeftiisuu keeniya, la socdo. Waayahay bay yidhahdeen. Habeen dayaxu uu aad u iftiimayo, 14 bisha Rabiic alawal, mawlidka ay 14 tahay, sanadkii saddexaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, intaas ayaa nebiga u sheegay oo yidhi, nebi Allow, caawa ayaan u tegaynaa Kacab ibnul Ashraf oon soo dilaynaa, nagamana shakiyo hubkayga annagoo wadana u tegaynaa. Wuxuu moodaya inaan hubkii aan keenayno rahamadii. Nebigu waa soo dhoweeyey, ilaa qubuurtii Baqiic Algharqad la odhanayay ayuu nebigu soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu waxa uu intaliquu calaa ismi illaah, magaca Ilahay ku dhaqaaqa, allaahumma acinhum, ilaah u gargaar. Kadibna nebigu gurigiisu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam, waa salaadiisu iska galay, rabbigii buu la sheekaysanayay. Kooxdii siday u soo socotay, saddexdii nin ayay waxay yimaadeen dhufayskii ama meeshii uu ku dhuumanayay Kacab ibnul Ashraf. Waa meel aad u dhisan oo adag, qalco aad u sarays, dhismo weyn, rag badan, meel walbana waa laga joogaa, waa la ilaaliya ninka, aad baa loo ilaaliyaa. Habeenkaa uu yimid waa caruus oo haweenaydiisiibaa aqalka loo soo geliyey, waa habeenkii ugu horreeyey. Cadar buu iska soo buuxiyey, aqalkiisuu dhex fadhiyaa, haweenaydiisiibuu ayaa ag joogta. Way u dhawaaqeen, Kacabow, Kacabow. Wuu soo baxay. Haweenaydiisii baa tiri, xaggeed u bixi? Ayna takhruj hadi saaca? Saacaddan xaggee tegi? Wallaahi codkaasi waa khatar, waa dhibaatan ka cabsanayaa, iska joog, nin caruusa tababal, haweenaydaada la joog. May buu yidhi, innamaa huwa akhi Muxamed ibnu Maslama, waa walaalkii ninkaas saaxiibka ahayn weyn, Moxamed ibnu Aslama ayaa meesha jooga, iyo ninkii naaska aan wala nugnay, Abunaa'ile la odhanayay. Raggaa waa inaan u baxo, waxbaan isla ognahay buu yidhi. Raggaa wuxuu haystaa munaafiqiin oo hoosta inuusna raashinka ka siiyo, iyakuna uu wax ku akhriyo, suntiisii buu rabaa, isagoo cadarkii ka baxayo oo bahal cabaayada wato oo udgoonka ka baxaya aad malaynayn ayuu soo baxay. Abunaa'ila ayaa la sii hadlay raggii. Waxa uu yidhi, markuu inoo yimaado saacadahan, waa isagoo udgoon buu inoo imane, madaxiisaan ursani hor cadar udgoonba kaa uraya baan odhan, markaan madaxa saani u qabto dhagahan qabane, ininkuna ku dhufta buu yidhi. Taasay ku soo sheekaysteen, way soo heshiiyeen. Wuu u yimid oo udgoonaa bay ku yidhaahdeen, udgoonida caawa in yar bal namaraan soo yara soconno, hawadan soo qaadanno oo sheekadii han dhammaysanne, namariya buu yidhi. Waxa ay ku yidhaahdeen, Abu Naa'ila waxaa ku yidhi, maa ra'aytuka alleyla tiiban actar qad, caawa wax kaa udgoon cadarkaaga caawa kale ma arag. Markaasuu si yara macaane wuxuu yidhi, cindii actaru nisaa'i alcarab, cadar carabta cadarkay isku maarata isku shubaan, cadarada ugu udgoon baan haystaa buu yidhi anigu, si yara macaaneeyey. Abu Naa'ila waxaa yidhi, ata'dan lii an ashuma ra'sak, ii ogolo bal madaxaagaan ursade. Waayahay buu yidhi. Uu soo foorarsaday, waa nin intuu leegyahay aad malayni, quwadda iyo maarata aadna u quruxsan. Gacantu madaxa geliyey madaxiisa, Wuu ursaday, asxaabtiisa wuu ursaday, ursada cadarka, cadarkan oo kale. Iyagoo carabtu, inagu cadarka madaxa kuma shubno, waxaa jira cadar madaxa lagu shubo, cuud, sidaasuu madaxa u marsadaan. Soo foorsay buu yidhi, waa gacantu raggii buu ursiiyey, yidhi waa cadar goone. Way la socdeen, way sheekaysanayeen. In yar markuu la socdo wuxuu yidhi acuud yar haddana ursii. Waa buu yidhi isna. Way iska dhaqaaqeenoo uu yara dejinaya, hadda niyadda u dejinaya, uu shakiin buu leeyahay. Markuu xoogaa la sii socdo ayuu haddana barigoodkiisi mar kale yidhi madax. Haa buu yidhi. Dhagihii buu ku dhegay dee. Raggii baa seefta kula soo booday marka. Dhinac walba laga qabadsiiyey, laakiin waa nin intee leeg, seefta waxba kama qaadayso. Moxamed ibnu Maslama wuxuu arkay markii ic lagaga siiyey inuu ninkan weli soo taagan yahay. Intuu qaatay qolxadkiisii isagu ayuu xundhurta kaga qabtay, dhinaca kale uga saaray, kor buu ugu qabtay ilaa uu laabta u geeyey. Wuu qayliyey qaylo iyada oo kale ayna hore u maqal. Oo nin intee leeg. Markaasay dadkii oo dhan tariigayaashii wala shiteen, faynuusyaashii lasoo wala yaacay, madaxay ka goynayaan, dhaqso. Madaxii bay ka gooyeen, way ordeen, isma arkaya, waa madow. Qaar baa soo orday. Alxaaris ibnu Aws ayaa la dhaawacay. Raggii waxay ordaanba waa iliyi markay ordeen ayay markay Baqiic Alqarqad, qubuurtii asxaabta ay u dhow yihiin, ayay waayeen Xaaris. Markaasay ninkii dib aan ugu noqonno, iyaga oo isku haya ma noqonna iyo ayuu isagoo dhaawaca ayuu soo gaadhay. Way qaadeen, way qaadeen. Marka qubuurtii Baqiiculqarqad markay la dhaafeen ayay takbiir ku dhufteen, Allahu akbar. Nebigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam, wuu soo orday nebigu. Markaasuu nebigu yidhi aflaxat ilwujuuh, wejiyaashan way liibaaneen. Allahu akbar buu nebigu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen wejhuka yaa rasuul Allah, wejigaaga nebi Allo nuuray oo iftiimaya. Madaxii bay nebiga hor tuureen, waa kan rasuul Allah madaxiisi ninkii Kacab ibnul Ashraf miyaa ninkani? Ilaahay khayr hayna siiye buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.